Ninkaasi lama aqoonsan karo, waxuu maqnayaa eri 9 aqoolood saa ku aqoonsateen ilaa qofta waa dabiree moogtahay. Waxay yidhi waxaan ku aqoonsanay buumo oo wata xirigeeda aa dhabarkiisa ku xiriid aan ku aqoonsanay. Madaxa waa ka maqnaay, gacanna waa ka maqnaay. Sidaan iskaga sabarnay tacsiyaan u dhignay.
Soomaaliya waxaa dhaca dhacdooyin mararka qaar aad ghariib u ah. Ka waran adiga oo nool haddii tacsi lagu dhigo, waalidiintana lagu qanciyo inaad dhimatay, laakiin dhowr iyo toban sano kadib la ogaado inaad nooshahay. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, muuqaalkaana waa mid kale oo saameyntiisa leh. Saaxiibada Facebooka follow, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira. Waxaan codsanayaa saaxiibayaal inaad qayb ka noqotaan barnaamijka ducada qalbiga afurinta walaalaha Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan afurta ama markaasi maalmaha Ramadaanka ay cunno helaan. Kuwa shaqaduba ka istaagtay, naafada, kuwa xanuunsan, waaweelada, kuwa aan shaqaysan iyo kuwa markaasi iska saboolka ah haddana aan awoodin kana xishooda inay dawarsadaan ama ay tugsadaan. Saaxiibayaal, mar kale follow nasoo dhaha Facebook, YouTube subscribe. Sheekadan hooyadan waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Wiilkan wuu dhintaa la yidhi, tacsiyaa loo dhigay, kadibna sheeko kaloo cajiibaha dhacday inuu nool yahay la ogaaday. Bal marka hore qisada say u dhacday ayay nooga bilaabaysaa hooyo. Aan dhegaysanno qaabka qisadu ay tahay min bilow ilaa dhammaad. Muuqaalkan waa shishar garaysana dad fara badan oo sidaan oo kale ay haysata ayaa wax badan ku ogaan doono. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay ku soo kordhisay ka soo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waxaa la yidhaha Duniye Gorod Cali.
Waxaa lagu yidhahdaa Duniyo Gorod Cali.
Haa, macnaha aabbahay magac kale uu leeyahay, laakiin Gorodkaas uu caan ku yahay.
Hooyo Duniyo, intee degan tahay?
Waxaan deganaa Kaaraan.
Kaaraana degan tahay.
Haa.
Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Sax.
Yaa kaa maqan oo marka hore aa baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay oo iga maqnaay 15 sano.
15 sano waa muddo fog. Wiilkaaga marka la weynayay meeqa sano jir uu ahaa?
Haa. Wuxuu ahay 15 jir, sanadkii 16aadna u bilowday.
31 jir waa hadda marka.
Haa, meelahaas uu egyahay amba 30.
Waa nin weyn.
Haa.
15 jir ma lumi karo.
Macnaha ma dhumin. Waagi waxay ahayd qacyaasha. Waxaan ku qaxnay Ceel Macaan. Aniga baadiyaan ka aaday, ilmaha hooyadaa jabtaa la yidhi, asaan baadiye aaday. Cunug yaroo wuxuu ahaa dhalinyaro iska biibila doonley agtayna doomin ugu xiraayeen. Adiga doonleydaa maskaxda ka xaday, waxaa la yidhi kaalana raac shaqayso. Wuxuu raacay niman doonleeye, asiga iyo cunug kale waxay ahaan kuwa shamaag jiidaha iyo naaqudaha, saddexdii ku baxeen. Saddexdii ku baxeen doontii waa ka shidaal beesha waa la daada. 75 meelka xagga aa waxaa celshay jimbi, geedkan la dhahayo jamal. Jamalkii markuu celshay naaqudii waa ka booday. Wuxuu u jeeday meel oo shamaagu taallo oo doon u soo socoto oo bir dheeraa laga taagaa ma ogtahay badda dhexdeeda. Birtuu u jeeday, birtuu u degtay. Markuu booday labadii kale waxay ku yareen doontii. Kii doontii u tagay berinkou la aado waa la baxad, walxa seega ah ma dhihin, walxa badda iga dhex yaalla ma dhihin, maal iyo naf dadaa dhex yeela ma sheegin. Nguu berrinka u baxo wuxuu la soo hadlay qoladii uu ka tegay. Waagi waxay ahayd burcadbadeedka lagu waalnaay oo la gurbinaay oo adiga qaxi oo alxamdulilah muslimiinta ay kala qaxaysay. Inta dagaalka Muqdisho ku qabsaday haddii ugu dambeysay. Waxaa sheeko aan ku maqlay in maxay ahayd tooday nimankii labadii wiil keyga iyo kii kale halka kalena qaraabadu ahaay in burcadbadeed ahaan loo qabtay. Ileen doomihii saaran yihiin 70 meelka xaggayna jiraan soo ma. Markii ay maxay ahayd tooday wiilashii uun la qabsaday nimankan doontiyaa ka maqan iyo nimankaa maqan ma ogtahay. Anigana ilmo yaroo tan roontaan uga tegay oo adiga dumar u badan oo igaar weyn la jirin.
Waxay yidhaheen haye shidaalkeena go'a, lacag soo tuura. Waxaan raadihaynaa wiilashya doontii, haye soo tuura, haye soo tuura. Adii markii ugu dambeysay ayaka doonti waa la yimideen. Waxay yidhaheen annaka wiilasha wiil labada wiiloo isla maqan, halna anaa dhalay, halna wiilaan qaraabanahaa dhalay, wiil la dhashaa doonta wax ka saaray wax ka raadihayay. Wuxuu yidhi marka wiilashii kayna waa noolyahay, kiina waa dhinto, meydkiisi aan aragna waa soo dugnay. Maxaa yidhi baan isku waxaad ku dugteen? Sharaacaan ku dugnay yidhi. Haye ninkaas lama aqoonsan karo, waxuu maqnayaa eri 9 aqoolood saa ku aqoonsateen ilaa qofta waa dabiraya moogtahay. Waxay yidhi waxaan ku aqoonsanay buumo oo wata xirigeeda aa dhabarkiisa ku xireed aan ku aqoonsanay. Madaxa waa ka maqnaay, gacanna waa ka maqnaay. Sidaan iskaga sabarnay taxsiyaan u dhignay. Alxamdulillah meeshaan taxsi ku dhiganay ilaa xilligaas xilliga la joogo inta ka dhexeyso iska sabarsanayn. Haddana Ilaahay cirka dig wuxuu ka soo siiyey yaan ah labadii wiil waas jirtaa waana xiran yihiin, burcad badannimaana loo qabtay. Waxaan yidhi haddii alxamdulilaahi labadii wiil ay nool yihiin ay isjiraan, ewelna nimankan ay yireen annaka wiilkeyna taxsi u dhigmayno waa nool yahay ay yireen, alxamdulilah amaa kaagina nool yahay. Adiga wiil la soo deeyey oo ay nimankan meel kula xiraayay asan hadda anaka aanan arag iyo waxaa sheekaystay nina isyaqiineen oo qaraabadeena. Hadday sheekaysteen wuxuu yidhi wallaahi ankoo badan oo Soomaaliyan maxaa isku xirayne, alxamdulilaahi wiil markii la soo xiraayay yaraay waxaa la soo xira ku jiray badnimaa lagu soo xiray, madaxiisana hadda waxaa u malaysaa bafto tintuu ka caddaa. Wiilkayga markii la qabaya marka tintiisa isgiiray ahayd, hal madow iyo hal cad oo sinan u ahaa. Shaki waxaa i gashay wiilkiina waa dhintay, keynina waa nool yahay, iyo ninkaasoo yidhi cunug asoo yar lasoo qabtay ee tintiisa caddahay, alxamdulilah meel nagula xiraay. Ninkii ninuu kula sheekaystay hadda dhawaa ninkii wuxuuna yidhi marka nin yahow wiilkiina waxaan amin yihi oo la sheegaya
Wixii isku aadisa marka.
wixii isku aadiyey. Maxaan is yidhi wiilkaagu waa nool yahay.
Haye. Haye.
Haddaana hami i galay, awalna alla dartiisaan u sabray, shalay alla i siiyey, berigana alxamdulilaahi iyo allah xaggiisou jiraa. Hadduu nool yahoo nafu ku jirto alxamdulilah waxaan rabaa in lay baafiyo Soomaali maryooley lay gaarsiiyo islaamka Nabi Maxamed. Alxamdulilah ii sheer galayaan inta i maqliyo codkayga maqasho, adigana aad iigu dadaashay wiilkayga.
Waayahay, waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed hooy inay caawinaad iyo garabba ku siiyaan wiilkaagiina la helo. Wax kaloo intaa dheer haddaan noo sheegaynin, Soomaalidu marka ay baxaan oo kale ay qurbaha aadaan qabiil isku weydiiyaan. Wiilkaaga Soomaaliya oo ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkayga waxuu ahay Wacaysle, macalin dhiblaa.
Yuu ka ahaa? Waayahay, wiilkaaga sawir ma ka haysaan?
Maya.
Tilmaamo laakiin.
Tilmaan uu leeyahaa jirtay, ilkahan faydaa meel yar oo qofta ku ogeed ay ka fahmeye aamidu ka jabneed asaan qof kale fahmeyni.
Ah.
Salka dambe hadda ka hor asoo albaab xatabadii ku fadhiisaha waxaa ka jeexay xatabada lameerigi saaray jiingadan deganayn oo ka jeexa waa jeexa waa tolay ilan biriimo tolanta ma ogtahay oo xooga isku soo goda iyadoo ablooba oo dheeroo cado adiga bahalkan xumoo laleeyahay maaragtay dabqaroofka camal ah yaa.
Mhm. Mhm. Meeshaas qof arkaysa ma lahan. Meeshaas qof badan la arki maayo, laakiin haddii uu tilmaam idin naqanaa. Wiilkaaga markii la weynaayay ma guursaday oo
Maya, 15 sano jir wiil yarow ahaa, sanadkii 16aad bilow ahaa, laakiin madaxiisaa ciro lahaa, isgiiro waay madaxiisa.
Cirada sheegtay. Ah. Wiilkaaga.
Midabkiisa wuxuu ahay casaan, magaciisu wuxuu ahay Cumar Maxamed Qoorgeelle Geedi Shoor.
Ah. Naanays ma lahay?
Maya, naanays macnaha ilmahana markii Cumar uu magaciisa ay moogtahay badanaa Cumariya loogu wici jira.
Cumriha. Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay inay ku caawiyaan muuqaalka ay kuu sheergareeyaan wiilkaaga lagula baaday goobo. Way jiraan dhalinyaro fara badan oo burcad badan ahaan u xiran, laakiin in wiilkii uu tacsi loo dhigay oo laga samray haddana dib mar kale waaba sheeko kale cajiib ah.
Dee alla idmo.
Horay baadigoob iyo baafin iyo waxa uu samaysan ma jireen?
Maya, waa ii kow. Waaba sabarsanaayo, alla dartiisaan ku sabray, shalay alla i siiyey, berigana allan ku hilmaamo. Haddana alxamdulilah laga yaabee inaan helo, laga yaabee inaan waayo.
Ha, inaa heshan laga yaaba, waa iska adduun waaye. Waayahay, waxaan rajeynaynaa hooyo in maara dadku ay ku caawiyaan. Lambar noo sheeg shada lagugu qoro.
Lambarkayga furaha 5 12 25.
Furaha 5 waaye. 12. 25.
58.
58. Maxaa ku murjiyo hooyada? Maxaa la oysay?
Xasuus.
Xasuusta wiilkii tacsida loo dhigay ee lagu yiri wou dhintay ee haddana lagu sheegay in wiilkaaga uu nool yahay, taasa qalbiga ku xanuujisay.
Gabartan lambarkeedan kuu sheega.
Waa dhimana. Waa kan qaado kan.
Fureedu waa 5. Gabarta lambarkeeda.
5, haye.
50.
50.
44.
44.
87.
Waaya.
Lambar kale ma u baahan tahay on ku siiyo?
May, hal lambar lagu qoraa hadhow marka meesha wax lagu qoraayo.
Haa.
One number aan ku qoraynaa, hal lambar aan ku qoraynaa.
Insha Allah.
Waayo hooyo, iska dulqaado. Waxaa waaye hooyooyin badan carruur ka maqan yihiin. Laakiin xaaji markii oo la gaaray falmeeyo marba haddii baafin aad timid amba xogaa heli doonaa amba waxuun baa la maqli doonaa.
Sida waa.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto oo aad noo sheegto ma jiraan?
Maya.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay na caawiyaan, muuqaalka noola sheer gareeyo, wiilkana xog laga helo biidni illahi alkariim.
Ilaahay weyn adoo idmo.
Hay hooyo, waa mahadsan tahay.
Hay wiilkeyga, adigana khayr Allah ku siiyo.
Aamiin. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Inta aan dib u kulmayn, nabadgelyo. Bye bye.